Jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay.
Sooma soomay bisha sooma Ramadaan. Afka xidhan.
Halkani waa istuudiyaha aad kala socotaan barnaamijka Kasmaal ee sida weyn aad ugu xidhantihiin bisha barakaysan ee Ramadaan. Halkan aan fadhiyo ku suganahay waxaa fadhiista soo jeediyaha barnaamijka Cabdirasaaq Cismaan. Halkaasna kasoo horjeedana waxaa fadhiista hadba qofka gastiga ama martida u ah ee barnaamijka. Halkaa waxaa soo istaaga oo qalabkaa isticmaala kamaramaanada kala duwan, iyadoo halkaana ay fadhiistaan bulshada ka qaybgelaysa barnaamijka. Waa kuraastaas aada arkaysaa. Halkaa muxuu ahayey dadan ee aan imika cidi arkayn, innaga wayna arkayaane, waxaa soo fadhiya Jimcaale Aw Cali oo ah isku dubaridaha, farsamo yaqaanka, injineerka ku farayaraysta barnaamijka. In badan baad halkan kala socotaan. Waa sax jawaabtaasi. Iyo dad nasiib darro kala kaca oo la yidhaahdo muxuu ahaa nasiibkaagii kuma guuleysan, iyo qaar nasiib wanaagsan iyagu wakhtigu soo gaadhsiiyo oo su-aalaha garta. Qaarkood waxay shirkadda iyo qeybaha kala duwan ee barnaamijkan dabada ka riixa, waa shirkadda Somtele, ay ku guuleystaan darajooyinka ugu sarreeya ee lacagaha loogu talagalay ka qayb qaatayaasha. Qof kasta oo barnaamijkan ku guuleystay, Banjir Production page waxa uu leeyahay hambalyo. Banjir Production channel waxa uu leeyahay uu idin bogaadinayaa. Qof kasta oo aan nasiib kuu saamixinna waxaan leeyahay insha Allahu waqtiyo kale ayaad ku guuleysan doontaa, ha niyad jabin. Combyuutarkan waxaa laga yaabaa inaad hor fadhiisatay ka ama kaa kale, labada mid ahaan in aad su-aalo aada garatay ama aada garan weyday ay kuu soo dhex mareen, waa wax dhici karta. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, taqabal Allaha mina wa minkum saalix alacmaal. Intaa yari waxay iga ahayd qadar madadaalo ah oo aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr.